Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, Mudane Maxamed Cabdi Xergeeye, ayaa maanta ka qayb galay munaasabad abaalmarine lagu guddoonsiinayey shaqaalihii ugu wanaagsanaa cisbitaalka guud ee Hargeysa sanadkii lasoo dhaafay. Xafladan oo lagu qabtay cisbitaalka guud ee Hargeysa ayaa waxaa kasoo qayb galay agaasinka cisbitaalka, maamulka iyo shaqaalaha cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Ujeeddada munaasabadan ayaa ahayd sidii abaalmarino loo guddoonsiin lahaa shaqaalihii ugu shaqada fiicnaa sanadkii tegey ee 2017, kuwaasi oo lagu maamusay shahaadooyin iyo abaalmarino kale. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha cisbitaalka guud ee Hargeysa, waxaana uu sheegay inay shaqaalahan ku soo xusheen kartidooda iyo sidii hufnayd ee ay u qabteen shaqadii ay u hayeen qaranka. Agaasimaha guud ee cisbitaalka Hargeysa, Doctor Axmed Xaaji Cumar Askar, ayaa isaguna halkaasi hadalla ka jeediyey.
Agaasime, waxa weeyaan waad arkaysaa xooggii shaqaalaha caafimaadka oo maanta intoodii badnayd ay halkan joogaan. Shaqaalahaas oo runtii waxaan odhan karaa maanta shaqaalaha joogaa xagga tayada iyo xagga maaragtay tiradaba waxa weeyaan way ku fulan yihiin maanta hawsha ka socota cusbitaalka. Wax badan aynu qabsanay baa jira cusbitaalka. Cusbitaalku 5-tii sane u dambeeyey runtii waxaa ka hirgalay adeegyo fara badan. Waxaa isbedeshay tayadii adeega dadka la siinaya, waxa badatay tiradii dadka isticmaalaya cusbitaalka imanayay oo maaragtay imanayay. Bishii ilaa 7000 oo qof ayaa soo siyaarta cusbitaalka. Maanta ujeeddadaynu iskugu nimid waxa weeyaan runtii in aynu siino abaalmarin dad la soo xulay oo markaa ay qaybta maaragtay shaqaalaha, maamulka shaqaaluhu ay iyagu markaa ka howlgaleen iyo howladeeno kale oo maaragtay cusbitaalkii dadkii markaa lays yidhi way ugu mudan yihiin inay helaan ayaan maanta halkan ku siinaynaa shahaado sharafta.
Geesta kalena, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, Mudane Maxamed Cabdi Xergeeye, ayaa munaasabadan shaqaalaha lagu abaalmarinayey waxa uu ka jeediyey hadallo dhiirigelin iyo dardaaran isugu jira.
Waxaan ogahay waxa aad qaadataan inaanu qoyskiina ku filayn, nusna aanu ka gaadhi karin, rubucna aanu ka gaadhi karin. Markuu qofku caynkaa yahay uu soo shaqo tegayo ee uu min subixii ilaa labada duhurnimo joogayo, waxaa la odhan karaa waa qof mutadawac ah ama tabaruc ku shaqaynaya, dadkiisana uu shaqaynaya. Ilaahay baa idinka abaalmarinaya. Abaalmarintu xagga Allay ka timaadaa. Tan maanta loo fadhiyaana waxa weeyaan sidii loogu kala dhowaa. Macnaheegu ma aha 10-kan qof waa intii shaqaynaysay, amba dhowr iyo tobankan qof waa intii shaqaynaysay, inta kale may shaqaynayn maaha. Dadku way wada shaqaynayeen, laakiin waa intii markaa loo arkay. Way noqon kartaa sax, mararka qaarkoodna kuwa kaga mudna waa laga tegi karaa. Waxba dhibaato male, wax dhibaatoy leedahay ma jiro. Qofku waxa uu ka helaa abaalmarinta xagga Allah. Tanna waxa weeyaan waa intii ay maamulku u arkeenun. Inta kalena waxaan leeyahay haniyad jabina, maalinba inbaa soo gelaysa, maalinba intii soo gashaynu guddoonsiinaynaa. Waxay noqonaysaa dhiirigelin, ka kalena waxay u noqonaysaa inuu hawshii uu hayay uu kasii badiyo uun.